Xildhibaanada golaha deegaanka degmada Gabiley ayaa maanta ka hadlay deeq raashin oo lagu qiyaasay 2000 oo qoys oo guddiga kahortaga caabuqa coronavirus ee Somaliland ay u qoondeeyeen Gabiley. Xildhibaanadani ayaana sheegay in Gabiley aqoonsi ku tahay midaasi.
Waxaan leeyahay horta marka koowaad, libaaxa bahalkan la yidhaha laba raqood lagama wada kiciya Soomaalida. Annaguna Gabiley ahaan maanta COVID-19 waxaanu qaadanay go'aankoodii hore ee ahaa in dhaqaale ahaan cumahana la qabto, wixiina la soo gelayaba la xidho. Waanu qaadanay annagoo tixgelina xaaladda jirta iyo duruufaha caafimaad darre ee inagu soo wajahanay. Guddidan ee go'aankeeda soo saartay ee laga hortegayo waananu hirgelinay, wayna socot. Maanta arrintaasi nama qabato. Magaalada Gabileyeed aragteen waxa ku nool 100,000 oo dee waxaa loo keenaya haddaanay wax gaadhaya ahayn, macnaha dee iyadna nama qabato in 2000 oo qof, 2000 oo qoys baa la yidhi in hala siiyo oo heer tuulo hala xisaabiyo. Dee taasi nama qabataan lena.
Waxaana soo kiciyey dareen taabtay shacabka reer Gabiley, waxaana soo kiciyey dareen taabtay cuqaasha iyo waxgaradka iyo aqoon-yahanka gobolka Gabiley, inay dhahdaan waar qodada Gabiley ee dhaqaalahoogii aynu ku ciirnay, go'aanadeena ay saameeyeen, si gaara inaanu u eegno ayaanu ka filnay inay idhaahdaan guddidu. Nasiib daro waxaa soo baxday in gobolkii Gabiley wixii yimi ee la qaybinayay lagu qaybiyo tuulo ahaan. Taasina waa ayaan daro aanu leenahay, aqbali mayno. Waa ogeedeeno marka masiibo ka dhacay Somaliland ama wax cid la caawinayo ama
Mid dhaqaale, mid gobol, mid jaar, mid daneed, mid dadeed, midna lama eegin.
Ha yeeshee waxa weeye waxa maanta annagana taabateena soo kicisa waxay tahay saamigii gobolka Gabiley lagu soo hagaajiyey ee aanu dhigmin heer gobole ahayd heer tuulo. Arrintaasaan masaaka usoo kacay inaanu ka hadalno, sheegnana inaanu ku taageersannahay, kuna garab joogno, kuna wada fikirnahay dhammaan madaxda iyo maxay ahayday dhaqanka iyo aqoon-yahanka bulshada reer Gabiley. Guddida waxaan leeyahay runtii halkaa dib ugu noqda. Gabiley uma cuntanto. Waxa weeye population ahaan iyo waxa weeye maxay ahayday aanay baaxad ahaanba gobolkan Gabiley waad ogtihiin intaasoo sannadood inuu u taagnaa gobolnimadeedii in la siiyo sida Somaliland ictiraaf u raadinayso ayuu gobolkan Gabileyna run ahaantii u raadinaya gobolnimadiisa.
Culays ballaaran oo gobol baana saaran. Sida aydin culayskaa noo saarteen, marka aydin qaybinaysaan waxna noogu qaybiya sida culayskaasi noo saaran yahay. Wax way noqon weyday dee inaan gobolnimo ma doonayno, waxaanu abaal ku qabnaaba taa degmooyinka intan gobolkana ama gobolkan hore nooga sii kaxeeya.
Oo ummaddani de amba dee dee waxtar u ah ma aha, laakiin bal 39,000 ee qoysee wax loogu soo talagalay, 2000 oo qoys bay isku Gabiley heshay. Wax ma garanaysaa dee na gelaya maaha, mana yeelano. Hadalka nuxurkiisiina waxaa taabtay xildhibaanadii igu horreeyey. Iminka waxaan halkan ku yar baan ku larayaa, waxaan ku larayaa runtii guddidaa wax qaybisay ee COVID-19 cadaaladda may marin ee cadaaladda u noqdaan leh.
Aanu kaga hadladno ama aanu ku dhaliilno guddida, waxaan u yar taaban lahaa gobolka Gabiley amba degmadiisa waxa ka sii farcama lix shan degmo oo kale. Shantaa degmo ee kale waxa ka sii farcama 150 tuulo oo kale. Hadday moodayaan Gabiley inay yar tahay, ma yara.
Waan ognahayoo dee intaa dadka reer Gabiley way iska aaminsan yihiinoo daljacaylka iyo in wax la noqdo ayaa wax walba ay hoos u dhigeen, laakiin baashani.
Maalinkii shalay ayay ahayd markii maayirka degmada Gabiley uu ka hadlay arrinkani. Waa Xamse Cabdirashiid Sheekh Diris, wararka caalamiga Bulsha TV.
Shirkadda Dahabshiil waxay macaamiisheeda meel kastoo idaafaha caalamka ay ka joogaan ugu bushaaraynaysaa in iyaga oo jooga guryahooda amabase goobahooda shaqo ay eheladooda iyo asxaabtooda lacagaha ugu diri karaan si fudud adiga oo isticmaalaya abka Talk Remit. Sidoo kale waxaa lacagaha laguu soo diro ku heli kartaa adeegga eDahab.